Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey gebagabadii kulan sanadeedka golaha wasiirada ee dardargelinta qorshayaasha qaranka ayaa diiradda saaray dagaalka musuqa, kobcaha dhaqaalaha, amniga iyo hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah. Golaha wasiirada oo muddo 2 maalin uu Muqdisho uga socday kulan sanadeedka dardargelinta qorshayaasha qaranka ayaa isku raacay in la xoojiyo wadashaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta amniga caasimadda, in dhaqankii qaldanaa lagu bedelo dhaqan ku salaysan run isu sheegid iyo isufinaan oo markaasi la ilaalinayo ammaanada ummadda Soomaaliyeed, in la xoojiyo isla xisaabtanka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inay golaha wasiirada halkan jooga isla qaateen inaan loo dulqaadan musuq maasuq, in kulligeen innagoo wada jirna aan noqonno koox jihaadka ugu horreysa ku qaada musuq maasuqa. Go'aankaas inaan isla qaadanay waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inuu dalka wax ka bedeli doono haddii aan ka dhabayno, waana ka shaqayn doonaa anigu intaan ra-iisul wasaare ahay. Maalintii aan shaqada bilaabay ayaan idiin sheegay la dagaalanka musuq maasuqu inuu yahay ahmiyadda koowaad. Sababtu waxa ay tahay dalkan si laysugu keeno, si wax looga qabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, si wax looga qabto horumarka, si 15-ka milyan oo Soomaaliyeed ay u helaan nolosha ay xaq u leeyihiin. Lama aqbali karo qof iyo labo ama koox kooban inay u leexiso dariiqa ay rabto. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhdu ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabanno. Waxaan u baahan nahay si magaalo madaxdani ay u noqoto magaalo madax dunidu isugu timaado in loo dhiso aasaaskay u baahan tahay, in laga shaqeeyo amnigeeda ku xusan tubta amniga, si qof waliba ay ugu lugeyn karto, dunidu halkan ay u imaan karto, loo soo shaqo doonan karo. Magaalo madaxdu waa astaanta midnimada, waa astaanta horumarka, waa albaabka ummadda Soomaaliyeed. Waa in marka shaqada wanaagsan oo xukuumaddeennu waddo oo horumarka amniga ay ka gaartay lasii dardargeliyaa, la dhammaystiraa 3000 oo booliiska oo u qoondaynay, laga shaqeeyaa mashruuca darisaynta, ay ka soo baxaan hadafyada aan u dejinnay, si aan u aragno hadafka aan leenahay oo ah magaalo madax nabad ah. Taasi waxay wax ka taraysaa kobcinta dhaqaalaha aan rabno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in mashruuca deyn cafisku uu meel maraayo meel fiican. Waxaan aada ugu faraxsanahay in fallaaraha horumarka dhaqaaluhu ay kor u socdaan, ama ha noqoto meesha hadda aan joogno, ama ha noqoto sicir bararka siduu hoos ugu dhacay, ama GDP-gu siduu kor ugu kacay, ama awoodda waxgadashadu siday kor ugu kacday, ama miisaaniyaddeennu inay kor u kacday ee 340 milyan gaartay. Inkastoo ay tahay wax aada u yar, hadafkeennu waxa uu yahay 340-ka milyan inaan ku haminno bilyan iyo ka badan in la gaarsiiyo, kuwa naga dambeeyana si ay balaayiin u gaarsiiyaan. Taasi si ay u dhacdo waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo.
Golaha ayaa sidoo kale waxaa isku raacay in dib loo eego halbeegyada siyaasadeed oo loo dhan yahay oo xoogga laga saaro dhammaystirka dastuurka, meelmarinta sharcinta muhiimka ah, xanaanka awoodda markaasi lagu celinayo gacanta ummadda Soomaaliyeed si ay u doortaan hoggaan ay xaq u leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo khudbad kooban ka jeediyey xidritaankii kulanka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta fursadda u helay in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed laga doonayo inay uga soo baxaan mas-uuliyad sidii loogu aaminay oo ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ku booriyey wasiiradda inay dhaqangeliyaan qodobadii ka soo baxay shir sanadeedka si loo gaaro hiigsiga ummadda Soomaaliyeed. Mukhtaar Cali, Dalsan TV, Muqdisho.